Maanta isbeddel ballaadhan oo dhanka dhaqaalaha ayaa caalamka ka dhacay, kaasi oo saameyn fara badan ku yeelan doona Geeska Afrika iyo guud ahaan Africa. Sidoo kale saameyn togan ku yeelan doona dhanka wadamada Yurubta iyo reer galbeedka. Haddaba muxuu yahay warkaasi muhiimka ah? Wadamada ku midaysan ururka la yidhaahdo BRICS, oo ay ka midka yihiin wadamada waaweyn sida Russia, China, India, South Africa iyo Brazil, ayaa ururkoodii markaasi kusoo daray xubno cusub oo muhiim ah, kuwaasi oo sanka u mariyey Soomaaliya. Wadanka Etoobiya ayaa xubnahaasi lagu soo daray BRICS ka mid noqon doona. Sidoo kale waxaa wadamada lagu soo daray ka mid ah wadamo markaasi dhanka Aasiya ku yaala, wadamo kale oo Africa ku yaala iyo wadamo markaasi Latin America ku yaala. Wadamada Africa waxaa ka mid ah wadanka Etoobiya iyo wadanka Egypt. Sidoo kale Aasiya waxaa lagaga soo daray Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sidoo kale waxaa lagu soo daray wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo lagu soo daray Imaaraatul Carab. Dhanka Laatiinka waxaa lagu soo daray wadanka Argentina. Sida uu sheegay madaxda sarsare ee ururka BRICS, xubinnimada wadamadani waxa ay si toosa u hirgelaysaa sanadka cusub bisha koowaad koodeeda ee 2024-ka. Waxaad moodaa in Geeska Afrika lagu kala tegay, Soomaaliduna weli ayagu isjiijiidanayso, iyaga oo tuulooyin iyo magaalooyin boodh ka baxayo isku haysto oo wiilal ku laaya, halka caalamkuna uu ururyo xubno ka mid noqonayo caalamka dhaqaalaha ku hogaaminaya. Haddaba Soomaalidu goormo ayay kor usoo kacaysaa oo ay dhaafaysaa reer hebel baa tuuladeeda dhasku ka kacayo ee halka maqaaxi ee shaaha lagu cabo ku taalla 20 wiil ku dilay, oo aynu ku fakaraynaa mustaqbalkeenna iyo sidaynu caalamka ula tartami lahayn? Waan rajaynayaa insha Allah haddii aynu dadka ina hogaamiye iska bedelo. Halkaad iga daawanaysaan mar kale waa Axmed Baqayo, xubinta goobta aad ka heshaan xubnaha ugu muhiimsan ee wararka caalamka iyo Geeska Afrika. Maanta waa maalin wanaagsan insha Allah. Haddii warar ka soo baxaan caalamkana halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa. Maca salaama, waa inoo kulan dambe iyo waqtigan oo kale. Bye bye.